Waliba la reey magaagay Xildhibaan Carfe Ibraahim Aadan, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. Waliba inta ka caddeeyay mar lamaad, mar saddexaad inta ka caddeeyay ini guddoomiyennimadii guddiga doorashada iyo xibintii guddiga doorashada lamadaba aan isku casili sababo jaran awjo. Waliba aan isku casilay meel raay wala haddii ada wadu wala haddii ada qaabjo gordo wayta ama ka eeboos ada ka gal wali faylaha adoon ka eeboon ini ada meel raay dhin unku kubata, maadaama sababo jaraan daraadiyo una aragni ana aragi waliba isku casilay xilkii guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed tahay iyo isku casili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigoo ah xogeeyaha guddiga doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka caddeyneynaa haddii aan fiirino doorashadan in si aan ka caddeynayaa doorashadan si sax inaysan ay ku dhaceen, waayo musharaxiinta markay imaadaan waxaa loo baahan yahay baarlamaanka koorankiisa in uu dhan yahay, maadaama ay baarlamaanka aysan joogin. Sidaa darteeda guddigeen waxaan go'aan aan ku gaarnay in aan iska casilno oo maxay ahayd xildhibaanada haddii ay maqan yihiin kuraasta looma khudbeynaayo. Sidaas darteeda marka in aysan doorasho dhacayn ayaan u aragnay, sidaas darteeda iskaga casil xilka aan u hayay ee xoghayntii guddiga doorashada.
Macalin Cabdi Ibraahim, waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga doorashada madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib sida la wada ogyahay, markii xildhibaanadii ay Xamar aadeen oo jadwalkii iyo nidaamkii annaga aan samaynay socon waayey, loona baahan yahay musharaxiintii imaadeen inay xildhibaanada u khudbeeyaan ee aan maalmo u qabanay la waayey. Sidaa awgeed waxaanu doorbidnay in aanu iska casilno guddiga doorashada. Bidaad aniga Cismaan Macalin ahaan guddiga doorashada aan xubinta ka ahaa waa iska casilay si waadaxa.
Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan guddiga xilkii aan u haayay iska casilay, taasoo aan u sababeynayo shaqadii aan wadnay iyo howlihii aan wadnay oo idil waxaan ka wadi weynay dowladda federaalka oo agtooda ay wada jiraan baarlamaankii oo dhan, oo aanan hal xaba ka haynin baarlamaankii. Haddii musharaxiintii ay khudbeyn lahaayeen ama haddii musharaxiintii ay haddii Alla ku idmaayo muddo aan u qabanay intii aan ka soo shaqaynaynay shaqadeennana ay ka socon weysay, musharaxiinta geedaha iyo gidaarada uma taagna, umana khudbaynayaan. Waxay u baahan yihiin shacbigii dadkii masalaya inay u khudbeeyaan. Haddaan mar shacabkii dadkii masalayay baarlamaanka aanan la haynin oo dhammaan ay isku wada urursadeen magaalo madaxda Muqdisho, dowladda dhexe waa dowladdeenii dhexe. Marka waxaan isku casilnay sidaas aawadeed.
Magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan. Waxaan ka mid ahay xubin guddiga doorashada ah. Markii maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd. Waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna laga qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarad lagu daabuleeyey oo Xamar la geeyey. Annaga guddigaan ahayn maandheed baan waqtigaan suubinnay lacag qabashadii ah, waqtigaan suubinnay musharaxiinta ay khudbaynayaan. Ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo, ma ogii kuraas looma khudbaynayo. Sidaa daraaddeed markaan aragnay inaysan doorashadii aysan qabsoomaynin oo carqalad ay meesha ka jirto, baarlamaankana aan la haynin, aniga ka Ibraahim ahaan waxaan go'aansaday inaan xubintii aan guddiga ugu mid ahaa inaan ka tanasulo.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddaynaya inaan iska casilay xilkaygii guddinimo sababo jira awgooda. Baarlamaankii Koonfur Galbeed oo halkan xaadir ku aheen, dadkii musharaxiintii oo u baahnaa inay la kulmaan baarlamaanka oo meeshaan joogin, sababahaas liajligeeda. Asalaamu calaykum.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah magacayga Aamiin Maxamed Faarax, ahna afhayeenka guddiga doorashada, haddana xubin ka mid ah xubnaha guddiga doorashada, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii Aan ahaa guddiga doorashada, sababta oo ah doorashada waxa dooranaya waa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed dowladdii federaalka ayaa guriga ku oodatay oo ku hareystay. Haddii hilkii aada lagu doortay aada gudan weydo, meesha inaad iskaga dhaqaaqdo waa waajib. Sidaas darteed waxaan leenahay adduunka aan u sheegaynaa dowladda federaalka ayay ka socon weyday doorashadii Koonfur Galbeed. Sidaas darteeda xibinnimadii guddiga doorashada iyo afhaynimada waan iska asilay anigoo magacayga Amiin Maxamed Fara uu yahay.
Xasan Maalin Yuusuf Xasan Balaag, kuna tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubino ku hay guddiga doorashada madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali inta ku edaayay ini aan isku casili xubintii ana ku haayi guddiga doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababtaan iniis casilina wali ahaa adduunyada Koonfur Galbeed leyma eh, maamul goboleed Koonfur Galbeed leyma eh, adduunyada isteedi in shal gohonta, Maraykanka ankawiin usuun isteedi in shal gohonye. Adduunka may ka aragna hortayna haanijarina maha sheegna, han hatan il rogona ma sheegna. Inti maamul goboleed lanseeda xildhibaanadiis laha aruursada gobol mase caasamad la jeeya anta inka haraysanaada la eraw adduunka maku dhiina unuuna hor maha aragna haani hornoo jarayna ma sheegna. Saas dartiye wali in aragnay meelana niin dooradayla niin eri mayla guddi doorasho ku etiin wali haytay isbartiiba laka dagaalama wali ninka weelay guddi la ninka weeli may jaradhe wali iska haysadee langurahaayo sada ana fadaa weel i aniiba langa ahaa aniina tiitee weel dhade meela ka guraw ya godoomiye ku nagani, xuban ku nagani, guddi ku nagani. Saas daraatee intii mansabka i magaaga unahayna ummado andhabooda fadi, ummado langumaada fadi, ummado dhulshe lanqaadada fadi, ummado nasabshe lantartara fadi, ummado kalsoonidii i dadnimadii lantartaba fadi. Wali go'aansaday shakhsiyan ka Xasan Balaagaan inaanan isku casile xilkii guddiga doorashada ana ku haay. May weelidhe wali jara isirnaceeba jara hortayno maamul guddi ha suubsadi, hortayno maamul mayna doorasho ha gali, hortayno maamul madaxweyne isku bedeli, hortayno maamul madaxweyne kale ha dooradi. Sababto una le xaniiko koonti wali ataa maka fadaa ma hiblow neeba aaysa neeba malasahaniyaw ahaa unana niin fadaana fadow kalena ma jaro ay 2020-ka hadeernay ahaa 2059-kan hataas anis daba teeganaan hoob ilaahi er wabilaahi towfiiq.
Magacayga waa Cabdiwahaab Sheekh Madkariin, xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariin oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, kana mid ah guddiga qabanqaabada doorashooyinka xibinka ah. Runtii xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay nagu soo ansixiyeen si habsami u socod ah, annagoo habraacaas raacayno. Waxaan sameynay habraac qurxoon oo ummadda tarabalance u ah, oo aan markaas u aragnay in inta musharaxiina aan lagu dulminin doorashada Koonfur Galbeed. Markaan aragnay qaabkay wax u socdaan, isla markaasna cabasho badan ay noogu soo gudubtay dadka musharaxiinta ah oo isla markaas ka cabanaya inuusan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho, walaac badan ayaan ka muujinay. Waxaa u aragnay in dhibaato ay ka imaan karto qaabka hadda doorashada u socoto. Sidaa darteeda waxaan go'aansaday anoo ka mid ah xibin guddiga ka mid ah inaan iska casilo si ummaddeedana u badbaado, dalkaygana u badbaado, dowladdeedana u badbaado.
Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, ka tirsan guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed, waxaan iska casilay xubintii xubinnimada aan ka ahaa guddiga doorashada Koonfur Galbeed anigoo sababeynaya. Waxaan u sababeynayaa, anna waxaan nahay xildhibaano Koonfur Galbeed, xildhibaano lasoo doortay, guddi loo soo doortay in ay hogaamiyaan oo nidaamiyaan oo ay ka keenaan waajibaadkii ay lahaa inay ka gutaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Annagoo hawshii ku guda jirna yaan aragnay wakti waktiyada ka mida xildhibaanada oo aan u shaqaynayna soo doortay ee guddiga naga soo dhigay oo diyaarada lagu daabulayo meel loo wadana aanan aqoon. Kadib waan sugnay, waan ogaanay, raad baan qaadnay, waxaan ogaanay musharax musharaxiinta ka mid ah in baarlamaankii uu guranayo, Xamar ku xidhanayo. Kuwo kaloo musharaxiinana su-aashiina weydiiyeen, jawaab baan u weynay. Maadaama aan xildhibaanadii la raray aan ka jawaabi weynay sababta loo raray, Kuwii joogayna su-aashiina weydiina aan u sheegi weynay, jawaabta aan bixin weynay oo wixii naloo idmaday aan qaban weynay, waxaa naga gudboonaatay in aniga Axmed Maxamed Cabdi ahaan aan ka tanaasulo oo aan xilkii guddiga qabanqaabada Koonfur Galbeed la ii doortay.
Oo Yarow Cali Xuseen oo ku tirsan xubin guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubinnimadii aan ku haay way caddeeyey intiina isku casili, sababtoo eh wayba wal horan dhiina misolan aragna hoob aragta wayba waa lala yaabo. Daraad wanaha nii dooriday cod aqlabiyad leh, waa nii dooriday baarlamaanka. Kadib way dhiiday wal adduunyada horan ku dhiina mise caalamka horan ku dhiina. Baarlamaankuna shalay hanu dooradi diyaarirka aruuri Xamara la jeysadi. Marka wayba argaanaya in dhibaataa socod, maadaama dhibaa socod mee dhibaa ku socod in wal ku haana shakhsiyadeyda in wal ku haada iyo naqdawayti, sababahaasaan isku casilnay.
Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cali Axmed, oona ah xildhibaan Koonfur Galbeed, xubinna ka ah guddiga doorashada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xubintiin ka ahay guddiga doorashada aan iska casilay, sababtana ay tahay annagu xildhibaanaan nahay, guddi la soo saaray oo hab raaca doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay habsami ugu soo shaqeeyaanaan la doonay baan nahay. Waxaan u malaynayaa dukumentigii aan sameynay iyo habraacii aan sameynay iyo wixii sharcidii oo doorashada ahayd, haddii wixii lasoo habeeyo, waxaa la rabay baarlamaanka in loo fariisiiyo oo loo geeyo oo ayagana ansixiyaan oo maaragtay halkaas ay hawsha kasii socoto. Waxaan aragnaa baarlamaanka in la rartay oo Xamar hoteelo looga kareeyey oo lagu soo duulay Koonfur Galbeed, ayna ku soo duushay mas-uuliyiinta sare ee dowladda dhexe. Marka sidaa awgeed, maadaama inay meeshii wax sharciyadiiba loo ansixiyo oo baarlamaan ee aanan meesha ku haynin, waxaan gartay inaan iska casilo jagadii aan ka ahay xubinta guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan ana ahay guddoomiyaha maaliyadda iyo maarata logistikada. Halkaasaan ugu tegay. Wasalaamu calaykum.
Magacay Ruun Siraad Caliyaa Dheere, way haayay xubin ka mid eh guddiga doorashada, gaar ahaan way haayay guddoomiye ku-xigeenka logistikada. Madii una walbadan fifiirinay, walbadanna aan aragnay ini noo haata iyo doorashadu dhammaanay, sababtoo eh laga musharaxe muwaadin eh xalaale hiraabto ninkooy iyona welwel badan ka muujiyaayeen wala un hadda ooka hayna oo hayti shaqada un hadda ka jarna oo shaqeeya hayna hanii korodhi. Tan kala Soomaalidu ay kama maagadaase gurbur hore lagubidi gaal wala in sheegoo qabo. Un horta dowladdan Farmaajo wala in sheegnoo baa qabna, adduunyada kale wala in sheegnoo baa hayna. Inkaadideen, inxaarteen, insurunteen, injiifateena diidni. Baabuur ma fadaana, lawooda ma fadaana, eega mursalaya madaxweyne kuweeldhadaan.
Magacay waa la raay Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, wayna ka tirsanaya guddiga qabanqaabada doorashooyinka. Runtii anu kuhayo isku casili sababo awshe markii maadaama baarlamaankii aragtaysa walaa doorado fadi meele roogno, macnaha jadwala nin gornaay, jadwalkii nin gornaay ini aragtaysa maalin waliba wala suubsan ini baarlamaanka barnaamijka ha gorni horjeyn musharaxiinta khudbahan jeedi walwalba aragtaysa suubi una shiriidan walma doorado fana dadkii wala doorado fadan maadaama yo muqanyin aragtay way meela aragtay way istusnay ini doorasho ku dhii korno maagun anka ceeba waana markuu aragtay saasaan isku casilin waa bila.
Horta Maxamed Cabdi, waxaan ahay guddiga doorashada, xogeynta guddiga doorashada. Sababo jira aawgooda guddiga doorashada, musharaxiinta muwaadiniin Soomaaliyeed way soo sharaxi karaan, wayna imaan karaan wadanka, way u dhashteen, laakiin dowladda federaalka xildhibaanada teetalkooda ayagana inay ilaaliyaanay ahayd. Xildhibaanada walaalahay oo Koonfur Galbeed ka tirsan ma ahayn sida askari dhabow ku jirto camal diyaaradaha in lagu daabuleeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan idiin leeyahay saddexda gobol, jiritaanka saddexda gobol ayaa dagaalan weyn aad ku wadaan. Mid aa idinka yeelayno ma ahan, mana idinka yeeli doono, mana idinka yeelayno. Intay gabar naga dambaysan waa idinla dagaalamaynaa. Dadkii wax fahmaayo, intuu wax fahan oo fahmayso oo wax garad ah wax way fahmaysaa. Qofkaan wax fahmayno waxaa in la dhaxal rabaa qabiil hadda ka hor Digil iyo Mirifle la dhahayo oo jiri jiri ma maqasheen. Ee inta waxaa lagu daraa Bakool, inta waxaa lagu Bakool waxaa lagu daraa ii sheeg muxuu ahay Waajid, kan waxaa lagu daraa ii sheeg Afgoy, waxaa lagu daraa Banaadir. Banaadir Afgoy kama tirsano. Gudoomiyaha guddiga Banaadir maxaa la dhahaa? Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdullaahi Yariiso uu ka soo baxay oraahdaas hadda ka hor caloosha wixii ku jirna afka uu ka soo baxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, adiga iyo Xasan Cali Khayre Waxaa nagu wadin digaal qaawan, waan idinla dagaalamaynaa. Intay gabar naga dambaysan waa idinla dagaalamaynaa. Federaalkan 2020-kan inuu Digil isu soo sharaxanba Mirifle isu soo sharxay noqonaysaa. Hawiye iyo Daarood wixii kala ballamay ilaa hadda ma fahmi kara aniga. Sidaas darteed ayaan isku sharaxnay, doorashadeedana dib ay u dhacaysa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum.